Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in koox hubeysan ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaasi xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga. Allah u naxariistay, marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Mukhtaar Cumar, waxaana lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika kadib markii koox hubeysan ay weerar ku qaadeen dukaankiisa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in raggii dilka geystay ay goobta ay ka baxsadeen, iyadoo ilaa hadda aan la shaacin cidda loo qabtay falkaasi. Falkan ayaa noqonaya mid si weyn naxdin u geliyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada ku sugan magaalada Cape Town, iyadoo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen fal amni darro iyo weerar lagu beegsanayo ajaanibta ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Arrinta cabsida iyo naxdinta keenta ayaa ah kadib markii muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo muujinaya muwaadinka oo lagu hortooganayo albaabka dukaankiisa, taas oo sii kordhisay walwalka laga qabo amniga ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Bishan gudaheed oo keliya, ugu yaraan 7 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay deegaanada hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, taas oo sare u qaadaysa tirada dhimashada ee la xiriirta falalka kooxaha burcadda ay ka geysanayaan dalka Koonfur Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.